Caqli ma ahan. Lacag baa iga maqanoo jaad baa layga dhacay, dad baan afduubanayaa, war dad baa layga afduubo, anna 100 baan afduubayaa. Waxaa nadaam ma ahan, waa barako male, waa khayr beelnimadii, waa wixii laga gudbay oo dowladnimadii loo gudbaa meesha ka baxaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo Shabaab. Markii laga soo baxo Xamar ilaa la yimaado gobollada dhexe, saddex saddex iyo laba labay u socdaan oo diyaaraday ka cararayaan oo awooddoodiiyo meel ku urursan arki maysid, sida ay sheegeen dadka rakaabka ahi. Nimanka saasa waxay adeegsadaan oy gadaal u galaan beelaha, semberi beelahay dhex galaan. Haddii Matabaan wax lagu afduubay oo dad lagu haysto, iyo haddii Nuur Dugle baabuur lagu afduubay oo dad badan lagu hayo, waxa waa arrin Shabaab ka shaqaynaya weeye. Qaad baa la dhacay oo Aadan Yabaal xilligii la jooga la dhacay, dadaa lagu afduubay, waa edabdaro. Qaadka Aadan Yabaal adaa geystay ninka afduubo dadkow. Aadan Yabaal haddii lagaaga dhacay qaadkana, Abgaal baa qaad kaa dhacay, soo maha? Oo Macusley Abgaal ama dad oo remiya kaa dhacay qaad, inaad dad u afduubto ma ahayn oo dad aad ku afduubto Matabaan. Dadka ku afduuban waa in meediyeedla la soo daayaa, haddana tillaabo ay ka qaadaan nabad sugidda halkan joogta iyo ciidamada Hirshabeelle jooga labaduba inay ka soo fujiyaan waaye. Kuwa baabuurta Gaalkacyo u rarnayd afduubayna, Gaalkacyo dad Abgaala laguma haystee, waa inay sii daayaan baabuurta. Idabdarro waaye. Habargidiraan goobaa, Habargidir ma afduubin, reer Matabaan baa, nin Matabaan degan baa afduubtay. Ninka aad dadka dad afduubtay ama nin afduubay, inaad baabuura afduubato maahan. Waxa weeye in la soo daayo waaye dadkaas. Dowladdu tillaabo inay ka qaado waaye oo ay ku duusho sida Shabaabka ay ugu duuleyso ugu duusho waxa wax afduubaya labada dhinacba. Baraka male. Mar haddii heerkaas tagtay oo heerkaas joogayso, waxa weeye waa arrin dowladdii iyo socodkeedii iyo nidaamkii dhammaabaa halkaa ku burburaya. Hirshabeellena madax male oo waxba laguma hadlayn karo. Hirshabeelle maba shaqeeyaanba, madaxdoodu ma shaqeeyaan, hadday Matabaan joogaan iyo hadday joogaan waxaa dhanna waa reer Hirshabeelle. Hadday Matabaan joogaan iyo hadday joogaan Dhuur Dugle, midna ma shaqeeyaan. Dadka caqliga leh oo odayaasha ama waxgaradka ahi waa inay soo daayaan dadkaas oo la sii daayaa. Kuwa Matabaan ku xirxiran oo odayaasha ah oo laga aruuriyay halkan oo dilkii nimankii Xawaadle loo xidhay, Matabaan bay joogaan ayagoo ku xiran yihiin iyo ciidanka ku xiray oo nabad sugidaaha meesha jooga. Waa in ay sii daayaan dadka lagu haysto, qof hadduu yahay iyo hadduu ka badan yahaba in la sii daayo waayo. Arrintaas taasaan leeyahay. Dowladda waxaad moodaa soo noqosho iyo sisteemka dambe iyo xisbi iyo dhismihiisa iyo arrin kale iyo inay ku howlan tahay. Dagaalkii Shabaabna meesha kasii baxaayo, wixii kale oo muxuu ahaa dadka ahaa shacabkaana isku dhex yaacayaan. Mar haddaan la shaqaynayn oon shacabka shaqa u socon, waa la isku dhex yaacayaa. Jagada iyo kusoo noqodka iyo waxa la raadinayo waxaa ka mudan in dadka shaqadiisa, haddii gobol kuwa lagu hadlaynaya aanay shaqaynayn, waa in dowladda dhex shaqaysaa oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo inay shaqeeyaan waaye oo ay howl qabtaan. Intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war caqli ma ahan waxaana aad ku dhaqmaysaan. War caqli ma ahan. Lacag baa iga maqanoo jaad baa layga dhacay, dad baan afduubanayaa, war dad baa layga afduubo, anna 100 baan afduubayaa. Waxaa nadaam ma ahan, waa barako male, waa khayr beelnimadii, waa wixii laga gudbay oo dowladnimadii loo gudbaa meesha ka baxaysa. Ee iswaansada oo ka daaya waxa aad samaynaysaan. Niman askara oo la soo daayey oo fasaxahoo u socda Hiiraan baa loo dilay qabiil. Shabaab baa ka dambeeyey. Midda maantana Shabaab baa labada dhinacba kuwa ku laayay nimanka Xawaadlo hurdaya dilay. Markii Shabaab laga adkaado, beelahow adeejiyaa, beelaha u adeejiyaa, reebaadiyahu weliba adeejiyaa, inta lacag iyo xoogaa iyo siiyo ayuu adeejiyaa. Dakaradaadii goobaa la yidhaahdaa. Waxaan waxay ka dambeeyaan waaye shayaadiintaana ka dambaysa oo ku dhex jirta.
Dadka shacabka waa in dowladdu gacanta ku dhigtaa oo laga qabsadaa Shabaab. Shabaab inuu shacabka haysta maaha. Taasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya, nimanka siyaasadda ka shaqeeya, ama hadday heer gobol tahay ama ay yihiin heer dowlad dhexe, waxaad ogaataan kala tagga aad ka shaqaynaysaan adinku iyo conflictiga aad ka shaqaynaysaan oo dadka dhexdiisa ah aad ka shaqaynaysaan. Dadku waxba ma gartaan, oo hadday wax gartaan in kama yeeleen waxbana horta adinka, oo dadku dad civilization fiican leh maahan. Waxay ka yaqaanaan adduunkan wax alla waxa socda qabiil bay ka yaqaanaan, wax kalooy ka yaqaanaan ma leh. Qabiilkuna waa midkii lala diriiray xilligii Nebi Maxamed yimid. Waa casabiyadda iyo beesh iyo qabaa'ilka waa lala diriiray, cadaalad baana loo gudbay. Waxaad ogaataan adinka ruuxiina ku raadinaya wax inay berri inku soo laabanayso dhibku adinka, oo yoon min al ayaam laydin ogaan doono, oo xumaantiina la baran doono, oo laynka shaqaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ama xag Ilaah baad ka helaysaan oo adinkaa bacaadka qoolsagaarya ku qaban doona. Haddaad guul moodeen in dadka kala la kala kaxeeyo, haddaad guul moodeen dadka in la iska hor keeno, haddaad guul moodeen in conflicti iyo isqabad kaliya shaqo laga dhigto, maahan guul, maaha guul ma ahan. Waxaa la yidhi laxba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Annagaa isdhigna halkaas. Marka ina laku qalo waxaas danuubtii aan galnay baa nagu soo daahirtay. Kuwa aan ahayn in mas-uul laga dhigaa mas-uul laga dhigay, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiire yihiin iyo hadday madaxweyneyaal yihiin, ma ahayn inay mas-uul noqdaan. Laakiin waxaa la yidhi haddii duuli caasiyo miyaan daa'imkeen odhan, boqorrada ay doortaan waa jeedal daran oon ayagii dib ula dhaco. Waxaan uga dhigaa buu yidhi kuwa madaxda Ilaahay, kuwa caasiga noqda, kuwa ay madaxda ka dhigtaan baan dab uga dhigaa oon ku cadaabaa. Tii baana haysataa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay u laabtoo barya laga waayey. Hadday culamo lahaayeen, culammadii masaajid masaajid ma ogola, waa iska soo horjeedaan, waa sii kala socdaan. Nin walbaa meel buu u raadinayaa, dan ka raadinayaa. Hadday lahaayeen aqoon-yahano, waa karaaniyaal NGOska qashinka ah oo adduunku nagu baabi'inayo ayay turjumaan ka yihiin. Hadday dhalinyaro lahaayeen, waa qarax baa lagu xirayaa, inta la siiyo dramdol lagu guro oo markii la cabeeyaa la qarax lagu xiraya. Jannadii wataas waa kuu muuqataa baa laleeyahay isagoo sakhraana. Haddii ay lahaayeen muxuu ahaaye haween, mashxarad bay wadaan shaydaannimo oo balaayo ah oo dhibaato ah oo aan wax ka soo gelaya aan la arag. Haddii ay lahaayeen muxuu ahaaye odayaal dhaqan, carabka iyo afkay la doogsanayaan. Dhibaataa jirta, dhibaatadaa jirtana waa mid dembiyahoon galnay oo dadku galay wey. Marka Ilaahay ha naga bixiyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliya qulubteeda Allah isoo duwaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay roobkaas soo kaaga raaciyo. Roobku magaalada meeluu baabi'iyey, meelna waa ka maqan yahay. Marka waxaa weeye Ilaahay hana guuleeyo. Waxaa waaye dad yar oo isku duwan oo muxuu ahaaye tabartooda ku tashada. Waxaan arkay caqliga nimanka Hindigaahoo sandaar miya santuur bay u baxsheen operationka. Waa midka halkan ay marsadaan oo guduudka naagaa iyo nimanku waxaasay u baxsheen operationkii ay Bakistan ku qaadeen. Maxaa ka raacay haddi? Ilaah maxaa ii geystay? Hadda waxay leeyihiin ka doodayaan, waa doodayna ay leeyihin aqoon-yahano waas. Waxay leeyihiin Bakistan wax alla waxay lacag hesho hubay ku gadatay. Inay hub ku gadato ma ahayn, teknolojiyadan inay gadato ma ahayn. Dadkiibaa baahan, dadkoodaaba baahane, maxay hubka u gadanayaan? Oo aan kaa adkaaday maad leedahay muxuu ahay hub ha diyaarsan. Cadowgaaga waxaa la tusaa hub iyo xaniyo iyo isku duubnaan, isku duubnaan iyo muxuu ahaaye wadajir baa la tusaa cadowgaaga. Adoo liito oo laba qaday oo lugaha jiidaya cadowgaadiioo ladan hadduu laafyo kugu dhaafo, lafta iyo ludood geejisaa lagu jawaabaa. Ma waxaa la leeyahay waa balanbalay, waa baktiye la isiiyo, wax maa la leeyahay? Taas waa nacasnimo, waa doqonnimo, doqonnimo weeye, doqonnimo weeye. Cadowgaaga dhux sagaara loogu soo dhaashadaa baa la yidhi. Ha cadowgaaga yuu arkin liidnaashahaaga yuu arkin.
Liidnaashaheennima meel walba ka muuqda. Annaga waxana badayna waa madaxda, ilaan wax ma qabanayaan. War danta guud ka shaqeeya, war danta gaar kuwa ka shaqaynaya oo dabaqyada dul saaraya oo biraha oo jidanaya filooyinka oo dhulka jeexaya oo baabi'inaya magaalada, kan magaalada xakumow ka qaad dhismihii laamigan iyo waxaan lagu samayn lahaa. Haddaad ka qaadana guriha ku dhisan adigu iyo geli waddada, waddada qurxoonaysii, magaalada qurxoonaysii, danta guud qurxoonaysii, markaasaa danta gaarna qurxoonaanaysaa. Laakiin danta gaar nin madaxa midka u sarreeya iyo kan u hooseeya kulligiin waxaad goobaysaan guri cad iyo gaari cad. Ish ra'yi haada? Danta guud ka shaqeey. Haddaad danta guud ka shaqayso, danta gaarna waa ku qurxoonaanaysaa. Laakiin dan gaar kaliya intaad ka shaqaynayso, waxa Xamar ku dhacay oo kalea ku dhacaya magaalo walba. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli ma aha. Lacag baa iga maqanoo jaad baa layga dhacay, dad baan afduubanayaa, war dad baa layga afduubo, anna 100 baan afduubayaa. Waxaa nadaam ma ahan, waa barako male, waa khayr beelnimadii, waa wixii laga gudbay oo dowladnimadii loo gudbaa meesha ka baxaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo Shabaab. Markii laga soo baxo Xamar ilaa la yimaado gobollada dhexe, saddex saddex iyo laba labay u socdaan oo diyaaraday ka cararayaan oo awooddoodiiyo meel ku urursan arki maysid, sida ay sheegeen dadka rakaabka ahi. Nimanka saasa waxay adeegsadaan oy gadaal u galaan beelaha, semberi beelahay dhex galaan. Haddii Matabaan wax lagu afduubay oo dad lagu haysto, iyo haddii Nuur Dugle baabuur lagu afduubay oo dad badan lagu hayo, waxa waa arrin Shabaab ka shaqaynaya weeye. Qaad baa la dhacay oo Aadan Yabaal xilligii la jooga la dhacay, dadaa lagu afduubay, waa edabdaro. Qaadka Aadan Yabaal adaa geystay ninka afduubo dadkow. Aadan Yabaal haddii lagaaga dhacay qaadkana, Abgaal baa qaad kaa dhacay soo maha? Oo Macusley Abgaal ama dad oo remiya kaa dhacay qaad, inaad dad u afduubto ma ahayn oo dad aad ku afduubto Matabaan. Dadka ku afduuban waa in meediyeedla la soo daayaa. Haddana tillaabo ay ka qaadaan nabad sugidda halkan joogta iyo ciidamada Hirshabeelle jooga labaduba inay ka soo fujiyaan waaye. Kuwa baabuurta Gaalkacyo u rarnayd afduubayna, Gaalkacyo dad Abgaala laguma haystee waa inay sii daayaan baabuurta. Edabdarro waaye. Habargidiraan goobaa, Habargidir ma afduubin, reer Matabaan baa, nin Matabaan degan baa afduubtay. Ninka aad dadka dad afduubtay ama nin afduubay, inaad baabuura afduubato maahan. Waxa weeye in la soo daayo waaye dadkaas. Dowladdu tillaabo inay ka qaado waaye oo ay ku duusho sida Shabaabka ay ugu duuleyso ugu duusho waxa uu afduubaya labada dhinacba. Baraka male. Mar haddii heerkaas tagtay oo heerkaas joogayso, waxa weeye waa arrin dowladdii iyo socodkeedii iyo nidaamkii dhammaabaa halkaa ku burburaya. Hirshabeellena madax male oo waxba laguma hadlayn karo. Hirshabeelle maba shaqeeyaanba, madaxdoodu ma shaqeeyaan, hadday Matabaan joogaan iyo hadday joogaan waxaa dhanna waa reer Hirshabeelle. Hadday Matabaan joogaan iyo hadday joogaan Dhuur Dugle, midna ma shaqeeyaan. Dadka caqliga leh oo odayaasha ama waxgaradka ahi waa inay soo daayaan dadkaas oo la sii daayaa. Kuwa Matabaan ku xirxiran oo odayaasha ah oo laga aruuriyay halkan oo dilkii nimankii Xawaadle loo xidhay, Matabaan bay joogaan ayagoo ku xiran yihiin iyo ciidanka ku xiran oo nabad isugu daaha meesha jooga. Waa in ay sii daayaan dadka lagu haysto, qof hadduu yahay iyo hadduu ka badan yahaba in la sii daayo waayo. Arrintaas taasaan leeyahay. Dowladda waxaad moodaa soo noqosho iyo sisteemka dambe iyo xisbi iyo dhismihiisa iyo arrin kale iyo inay ku howlan tahay. Dagaalkii Shabaabna meesha kasii baxaayo, wixii kale oo muxuu ahaa dadka ahaa shacabkaana isku dhex yaacayaan. Mar haddaan la shaqaynayn oon shacabka shaqa u socon, waa la isku dhex yaacayaa. Jagada iyo kusoo noqodka iyo waxa la raadinayo waxaa ka mudan in dadka shaqadiisa, haddii gobol kuwa lagu hadlaynaya aanay shaqaynayn, waa in dowladda dhex shaqaysaa oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo inay shaqeeyaan waaye oo ay howl qabtaan. Intaasaan leeyahay.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war caqli ma ahan waxaana aad ku dhaqmaysaan, war caqli ma ahan. Lacag baa iga maqanoo jaad baa layga dhacay, dad baan afduubanayaa, war dad baa layga afduubo, anna 100 baan afduubayaa. Waxaa nadaam ma ahan, waa barako male, waa khayr beelnimadii, waa wixii laga gudbay oo dowladnimadii loo gudbaa meesha ka baxaysa. Ee iswaansada oo ka daaya waxa aad samaynaysaan. Niman askara oo la soo daayey oo fasaxahoo u socda Hiiraan baa loo dilay qabiil. Shabaab baa ka dambeeyey. Midda maantana Shabaab baa labada dhinacba kuwa ku laayay nimanka Xawaadlo hurdaya dilay. Markii Shabaab laga adkaado beelahow adeejiyaa, beelaha u adeejiyaa, reebaadiyahu weliba adeejiyaa, inta lacag iyo xoogaa iyo siiyo ayuu adeejiyaa. Dakaradaadii goobaa la yidhaahdaa. Waxaan waxay ka dambeeyaan waaye shayaadiintaana ka dambaysa oo ku dhex jirta. Dadka shacabka waa in dowladdu gacanta ku dhigtaa oo laga qabsadaa Shabaab. Shabaab inuu shacabka haysta maaha. Taasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya, nimanka siyaasadda ka shaqeeya, ama hadday heer gobol tahay ama ay yihiin heer dowlad dhexe, waxaad ogaataan kala tagga aad ka shaqaynaysaan adinku iyo konfliktiga aad ka shaqaynaysaan oo dadka dhexdiisa ah aad ka shaqaynaysaan. Dadku waxba ma gartaan, oo hadday wax gartaan in kama yeeleen waxbana horta adinka, oo dadku dad civilization fiican leh maahan. Waxay ka yaqaanaan adduunkan wax alla waxa socda qabiil bay ka yaqaanaan, wax kaloo ka yaqaanaan ma leh. Qabiilkuna waa midkii lala diriiray xilligii Nebi Maxamed yimid. Waa casabiyadda iyo beesh iyo qabaa'ilka waa lala diriiray, cadaalad baana loo gudbay. Waxaad ogaataan adinka ruuxiina ku raadinaya wax inay berri inku soo laabanayso dhibku adinka, oo yoon min al ayaam laydin ogaan doono, oo xumaantiina la baran doono, oo laga oo laydinka shaqaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ama xag Ilaah baad ka helaysaan oo adinkaa bacaadka boqol sagaaliya ku qaban doona. Haddaad guul moodeen in dadka kala la kala kaxeeyo, haddaad guul moodeen dadka in la iska hor keeno, haddaad guul moodeen in konfalakti iyo isqabad kaliya shaqo laga dhigto, maahan guul, maaha guul ma ahan. Waxaa la yidhi laxba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Annagaa isdhigna halkaas. Marka ina laku qalo waxaas danuubtii aan galnay baa nagu soo daahirtay. Kuwa aan ahayn in mas-uul laga dhigaa mas-uul laga dhigay, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday wasiire yihiin iyo hadday madaxweyneyaal yihiin, ma ahayn inay mas-uul noqdaan. Laakiin waxaa la yidhi haddii duuli caasiyo miyaan daa'imkeen odhan, boqorrada ay doortaan waa jeedal daran oon ayagii dib ula dhaco. Waxaan uga dhigaa buu yidhi kuwa madaxda Ilaahay, kuwa caasiga noqda, kuwa ay madaxda ka dhigtaan baan dab uga dhigaa oon ku cadaabaa. Tii baana haysataa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay u laabtoo barya laga waayey. Hadday culummo lahaayeen, culummadii masaajid masaajid ma ogola, waa iska soo horjeedaan, waa sii kala socdaan. Nin walbaa meel buu u raadinayaa, dan ka raadinayaa. Hadday lahaayeen aqoon-yahano, waa karaaniyaal NGOska qashinka ah oo adduunku nagu baabi'inayo ayay turjumaan ka yihiin. Hadday dhalinyaro lahaayeen, waa qarax baa lagu xirayaa, inta la siiyo dramdol lagu guro oo markii la cabeeyaa la qarax lagu xiraya. Jannadii wataas waa kuu muuqataa baa laleeyahay isagoo sakhraana. Haddii ay lahaayeen muxuu ahaaye haween, mashxarad bay wadaan shaydaannimo oo balaayo ah oo dhibaato ah oo aan wax ka soo gelaya aan la arag. Haddii ay lahaayeen muxuu ahaaye odayaal dhaqan, carabka iyo afkay la doogsanayaan. Dhibaataa jirta, dhibaatadaa jirtana.